Baqaa nimankan Habar Jeclada. Nimankan waa niman balaysan. Nimankan Habar Jeclada waa niman wax dila, wax laaya oo kalshaale. Waad ogeedeen waxay sameeyeen nimanka Habar Jeclo. Waan isnaqaanaa qoladaas Dhulbaahantaha, waan is garanaynaa. Halkaa ma iman karayaan, laakiin Ceergaabay maanta ku dayeen. Ceergaabana waad adiga arkayay, one way ticket loo gooyey ee suldaanku hadlay. Marka walaalayaal, reer Somaliland, wax kale looma socdo. Waxaad moodaa in Muuse loo dan leeyahay. Muuse loo dan lama, wallahi looma dan la'a. Waxa loo socdo oo la raba in la burburiyo maantideenna, waa la rabaa in la barakiciyo, Hargeysa laga barakiciyo. Laakiin may dhacaysaa? Maya, waa la dagaalamay. Haddii dagaali qarxo iminka, dadkani waa dad waalwaalan. Horta qoladan reer ayadee Dhulbaante waa dad waalwaalan. Iyagu inta badan waa dad aakhira u socda, waa ree aakhiraad. Dad badan baa ka dhintay wallaahi. Waxa ugu dhimashada badan ee dhimasho dadka imika godka galay, qabriga galay, waa iyagaa u badan. Ree ayeydii waa dhidhintaan, laakiin aqli ma leh. Dad aqli miyay waalan yihiin? Maxaa ka siiya? Hay, Majeerteenku ma dhintaan, Mareexaanku ma dhintaan oo dantooday garanayaan, laakiin kuwani waa kuwa dhidhinta inta badan. Marka haddii dagaal kala dhaco, walaalayaal, wallaahi Laasacaanood waxay noqon doontaa lama degaan. Hadda waxaa la isku dayay Cergaabo, way dhici weyday, laakiin waa khatar cadiim. Odayaashuna way baqeen maanta. Odayaashii kuwii ismada isku sheegayay, wallahi waa cabsoodeen, waa dhaartay. Marka walaalayaal, reer Sheekh Saa kaliyaata waxaan waanaan siinayaa, waano ayaan siinayaa reer Sheekh Isxaaq. Isku duubnaada, isku duubnaada walaalayaal. Waxaan waa cadow. Arrintan Xasan Sheekh baa ka dambeeyey, Soomaaliya ka dambeysay. Xasan Sheekhna waa lagu kacsay maanta, isagii baa godkiisii biyo ugu soo galeen. Waa ku xildhibaanadii siday u dhannaayeen, wallahi waa diideen. Masar ma ogolna bay yidhahdaan. Masar maxay kuu qaban karaysaa Masar? Itoobiyana waxay tiri kama baxayo Soomaaliya. Xabashidu way adkaysa. Midda ma xabasho baa cabsoonaysa maanta? Xabashidu ma baqayaan, ayay ka baqdaa. Wallahi ka bixi maayo bay tiri Soomaaliya. Xildhibaanadiina way diideen Masaarida. Shacabkii reer Soomaaliya iyaguna way diidan yihiin Masar. Waxay dhahaan anagu Masar ma naqaano, laakiin Itoobiyaankan aan garanayna oon ma garatay, aan isnaqaanaa oon is aragnay bay yidhaahdeen, oo iyagaa heshiis lala galay xagga amniga. Marka halkaasi dhibaato weyn bay keenaysaa, waana arrin aad iyo aad khatar u ah oo hadhow faraha la iskaga guban doono. Ma fahante? Marka waa halka way soo qaban doonaan. Hadalkan ku dheeraaday. Kusoo dhawooniyo.
Warna waa dhowahay, waa ku salaamayaa.
Inaadeer, waa kaa qaaday, bar soo dhawow, xaaladda ka waran?
Wallaahi waa fiican, maasha Allah, Ilaahay mahadi. Adigiyo taageerayaashaada waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow walaal.
Marka barnaamij waa barnaamij fiican
Ku socda muur baa idiin geliyaa, ku socda muur baa idiin geliyaa.
Programka waa program fiican weeye, maasha Allah. Maanta waxa weeye hadday odhan jireen nimankaa huwantaa muse bixaana mideeyey, maanta waxaan leenahay waxa weeye Axmed Karaash mise Axmed Karbaash buu ahaa, odayga Karbaashka weyn na mideeyey annagana.
Sax.
Markaa dadkan waxay u haystaan siyaasadda yar isku hayno iyo waxa weeye nimankaa, ma garanaysaa, waxa weeye tolkaa dee wada axsaabta iyo ururada ah inaanu sahnaabay moodayaan. Marka waxaan leenahay wargarxajista waxa weeye waa laandheera Isaaq weeye, waa salaadiinta Isaaq waxa weeye, ma garanaysaa, dee nimankan siyaasadan baan isku yar haynaa. De adeer waxa weeye waa dee waa garanaysaa nimankan. Midda kale Ceeri Gaabo oo ay soo haweystaan waa adigoo waa wadnahaagana ay soo haweystaan mulana wadnahaaga, sababtoo ah waxaa ku aasan awowga, waxaa ku aasan awowgay, waxaa ku aasan awowgii. Dee santaradii halkaasay taallaaba. Identitygeeniba ninka Isaaqa in Hargeysa laga qaado waxa ka, ma garanaysa, waxa weeye in Ceergaabo laga qaado waxa ka fudud in, ma garanaysa, Hargeysa laga qaado oo huwanta Hargeysa hadday ku riyooto inay Ceerigaabo huwantu qaado, wallaahi summa wallaahi waxa uga fudud iyagoo Berbere iyo waxa weeye, ma garanaysa, Hargeysa qaada, sababtoo xuduntaydii baa taallaba. Ceerigaabo waa dhaanjar weeye.
Nabadgelyada imika ay tahay ayaan waxa weeye anagu ku faraxsannahay, nabadgelyadaasaanu taageersannahay. Waxa weeye, ma garanaysaa, calankaa Somaliland ka babanaya iga badan. Marka waxa weeye dee nimanka garaadadina maanta ma caqli yeesheen, wallaahi bilaa intay noloshooda jireen maanta ma caqli yeeshteen.
Wallahi maanta.
Mar hadday nabad ku baaqeen oo waxa weeye runtii u yimaadeen oo waxa weeye beenbeentii iyo, ma garanaysaa, dee sheekareer xamartii ay ka baxeen, dee waxaan leenahay abtiyaal, maanta caqligaa shaqeeyey. Ceerigaaba nabad bay u baahan tahay, nabadeedaasay ku qurux badan tahay, nabadaasaa lagu wada deganaa. Waxa weye taasaa, ma garanaysaa, dee qof waliba, ma garanaysaa, oo aynugu dalxiis tegaynay oo daalo aynu tegaynay oo waxa weeye badda aynu dalxiis tegaynay oo aynu ku kalluumaysanaynay, ma garata? Marka waa dhaanjar, waa isku daydeen, waa isku daydeen oo waxa weeye oo trying baa samayseen, laakiin waxa weeye waxa ogaateen waxa weeye ma garanaysaa, dee waxa laydinla soo baxay waxaydaan aragba. Allaayo waxaydaan aragaydan maqal. Baalka waxa weeye mahmaha dee way maamaha yara adage. Waxa la yidhi ninbaa gabadh waalan baa waxa weeye dameerahii la hadli jirtay. Markaasay ku tiri, waxay taqaanay afka dameeraha. Waa sheeko eekeeya wey, laakiin xikmad baa ku jirta. Say tiri, niyo dameerow, sababta la yidhaaho waxa weeye, ma garanaysa, adii saddexaad baa leeda waa maxay? Waxa weye waxba meesha ma arkee, naasaan meesha ku arkaa. Markaasuu yidhi, maye, waxa weeye aniga inta, ma garanaysaa, dee xaaskayga aan ila joogin saasaan iska ahay, laakiin xaaskayga markay ii timaado iyada kasoo warayso waxba la soo baxay wuxuu aad garanaynba waxa weye cag cag lug leg lug. Marka nimankan wuxuu weye, ma garanaysaa, Ceergaa waxay u haysteen iyo waxa kaga soo baxay horta iyagaa ka sheekeynaya. Taariikh bu weye, ma garanaysaa, taariikhday gashay.
Weliba shanta dileen, shan baa lagu arguday, barka waran.
Ha, welibana Isaaq ismay arag oo Garxajis ismay arag oo waxa weye jifo yaroo ka mid ah, waa laba jifo, ma garanaysaa, yaryaroo wax weye hoose. Hadda iyaduna waxay wadataa idigfo, idigroon, siwaaqroon, balaayo dhan de.
Okay, bar inaadeer Dhulbahanta hadduu Inaadeer Dhulbahanta hadduu naf leeyahay, annaga bar ha noo yimaado, bar Habar Jecel, bar weliba solomadooda annaga isku kaxaydaay, yuuna cidna soo kaxaysan, bar banaanka noogu soo baxa annaga.
waxaan soo kusanaya.
Hadduu naf leeyahay, hadduu nin rag yahay, wallahi waa dhaartay car. Ay car maxay Dhulbahanta maanta Isaaqoo dhan maanta Dhulbahanta maanta ma dagaalami karaanba. Waa la yaabayba, aad baa loo yaabay. Xitaa qabiiladii ay isdilayeen, Habar Jecladii waxay soo kaxaysteen qolo Daarood oo dhan. Carbar iyagu ha noo soo baxan keliya hata oo ha dhaar oo kitaab Qur'aan ha saaran, inkastoo dee ay dhaarta ay aqoonin. Bar annagu noo soo saara Dhulbahanta, bar intaan baan aan ka codsanaynaa intaas, wallahi waa dhaartay.
Ha, mulorada ku haystee wuxuu nabadda ay qaatay horta waa soo dhaweynaynaa. Ceergaabana waxa weye sideeda hore ku qurux badantay, laakiin waxa ku lamaan nimankani maxay horta Ceergaabin isweydiina horta Ceergaaba maxay soo weerarayaan? Waa iminka adigu markaad doonayso inaad meel tagto gaari baad kaxaysata, soo maaha? Marka horta su-aashaas waa inaynu isweydiinaa, waa reer Somalilandow, nimankani maxay doonayeen markay isku dayeen Ceerigaabo? Daadeer nimankani waa maamul goboleed bay wataano, waxa weeye, ma garanaysaa, Ceerigaabo ictiraafka kaga xidhan yihin. Innaga ictiraafka soo adduunyada naguma UN-ka nagama xidhna iyo Qaramada Midoobay iyo waxaa nimankan ictiraafkaa kaga xidhan Ceerigaabo, taana ha la moogaado reer Somaliland.
Niman baa iskale.
Anaa reer Ceergaaba ma hadla inaadeer.
Haa, mee waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka oo ku siinaa inaad arqaale. Nabadda Ceerigaabo waynu taageeraynaa, waxa weeye kama soo horjeedno. Qofka ka soo horjeestana waa huwan, sababtoo Ceerigaabo calankaaga waa ka babanaya, dowladdaada waa ka shaqaynaysa. Laakiin waxaa dhinac socotaa nimankan damacoodu muxuu ku salaysan yahay? Damacoodu wuxuu ku salaysan yahay waa heer gobol weeye. Waxaa soo diray Xasan Sheekh, waxaa lagu yiri, ma waxaad doonaysaa maamul goboleed? Haa, dee maamul gobol iyo badh ama laba gobol kaale, adu Ceerigaabo la kaale baa lagu yiri. Marka nimankani markaan ay soo maqiiqayaan ay leeyihiin daanta iyadaan calan ka taagaynaa, waa sheeko, ma garanaysaa, qadaadweyntaa soo dirtay, Xasan Sheekh baa soo riday. Marka waxaan leenahay abtiyaal, waxa weeye
Xabadda halkaa la iskula dhacayaa soo khatar ma?
Haa.
Oo qofku dhiman karaa.
Abtiyaal, waxaan leenahay markaa tani Laascaanood maaha abtiyaal, nabaddaa ku dadaala, nabadaasi daacad hay naga noqoto. Ceerigaabo lagu dagaalo macnaheedu waxa weeye dee dagaalku qabiil buu galay wey macnaheedu. Qabiilna de waa la iscadaabaya, laakiin tii Ceerigaabo waxay ahayd siyaasad, tii Laascaanood siyaasad bay ahayd, Siyaad Barre siyaasad bay ku salaysnayd. Dowladda markay meesha ka baxday waa tii beeluhu wax way iska heshiiyeen, laakiin waa khad cas weeye taa Ceerigaabo, dagaalka Ceerigaabo abtiyaal daacad waxa weeye nabadaa daacad ka noqda, nabadaa daacad ka noqda, nabadaa daacad ka noqda, labadii dhinacoo dan bay nagu jirta.
Jamaalow, inanta igu xigsii walaalo, waan anaa inankan ku xigay.
Ha, marka waxaan kusoo kufinayaa.
Waar nabadda Ceerigaabo idinkana danbay idiin tahay. Waxa weeye Somaliland calaan ahayna, wallahi baanu ka babanayn oo bilaahi ka babanayn.
Kooda anaa kasoo horreeyay inanta anaa kasoo horreeyay.
Ma adaa hadli doona, adaa kooda.
Ha Abtiyaal, nabadaa waxa weeye magarasa waa inoo wadada, laakiin ha ku riyoonin abti calan aan Somaliland ahayn inuu ka babado. Warabbul kacba, waxa weeye macnaheedu inaan xiniyaha iska jaro in Ceerigaabo waxa weeye aad soo haweysato tiraa calan ma ka taagaya, ma soconaysa abtiyaal. Laakiin abtiyaal, dad isdhala baynu nahay, dad waxa weeye ilma abti abti ah baynu nahay. Waxa weeye jooga dhulkiinaa jooga. Haddaa cid la dagaalamaysaa, waxa weeye dee dowladda aad la dagaalamaysaa la dagaalama, waa caqli taas. Waa haddaad taal hayso, laakiin Ceerigaabaan gelaya macnaheedu waxa weeye Isaaqii Daarood caadi haysu galo, taasina caqli ma noqonayso. Marka waxaan kusoo kufinayaa nabadda ha la taageero, waa soo dhaweynaynaa garaadada caqligooda shaqeeyey. Waxa weeye ma garanaysaa de ha la taageerana nabadda ha la taageero. Qof reer Somaliland oo kasoo horjeeda Facebook waxyaabaha lagu qorqoray waxaasaan arka. Horta dad waalan baa dadkeena doonaya inay Ceerigaabo dagaal ka dhaca. Way nagu ceeb awowgaa in lagu dul dagaalamo, in nasabadaada lagu dul dagaalamo waa kugu ceeb. Mana dhacaysa in Ceerigaabo lagu dagaalamo. Iminkana laguma dagaalamin, waxaa lagu dagaalamay 70 kilomitir meel u jirta ay huwantu wax way fadhidaa. Marka taa ogaada, Ceerigaabo waa nabad, nabadna way ahaanaysaa. Hana la taageero nabadda aad iyo aad. Ku socda.
Gabadhaa ku socay, gabadhan kale.
Ah, okay. Horta salaamu calaykum dhammaantood, salaamaya walaalo. Anigu macnaha dhinaca nabadun baan ka hadlayaa, ma garanaysaa? Anaa walaalkaa soo horreysay.
Nabadun baa laga hadlaya maanta, haye, ku soco.
Marka waxa weeyaan horta waxa dhacay horta Somaliland waxaa la rabaa in la geliyo ma garanaysaa, dagaal qabiileed, macnaha dagaal qabiileysan oo sidii eg innaga qarannimadeena dhan baaba laga soo horjeedaa. Marka jiritaankeenna dhan oo Somaliland oo dhan lama rabo. Marka waxaa layna gelinayaa wax la dhaho dagaal qabiileed oo macnaha dagaal beeleed. Waxaa la doonayaa dadkan in beela beela loo dagaalamo, ma garanaysaa? Marka hadhow waxaa la doonaya adduunka in lagula gargartamo, meesha nabad kama jirto oo beel hebel baa isdishay, beelu saasay isu laynayaan. Horta sawirka guudaan idin tusaya waa kaa. Somaliland waxaa la rabaa in qabiil qabiil dagaal beeleed lagu bilaabo oo reer waynu aragnay oo mar hore inu soo maray oo ma garanaysaa dhinaca bariga waa kii de ka dhacay Laascaanood. Marka haddaba Laascaanood iyo Ceerigaabo maxay ku kala duwan yihiin? Ceerigaabo iyo Laascaanood waxay ku kala duwan yihiin, Ceerigaabo, Laascaanood hal reer baa dega, xaqiiqada saynu ognahay magaalada micnaha dega, laakiin Ceerigaabo waa different, ma garanaysaa? Waa different baab, waayo waxaa dega yada beelo badan baa wada dega, dad badan baa wada dega, waa meel dad badan ay wada degaan, sida iminka magaalada Hargeysa oo kale. Soo dad badani ma joogaan? Dad badan baa jooga ma garanaysaa Ceerigaabo, inkastoo aanan arag sidaan warka ku hayo xaqiiqada ah. Marka waxa weeye meesha marka dad population kala duwan ay degan yihiin, iyada systemkeeda waa waxa weeyaan nooc kale. Iyadoo dad badani degan yahay, haddana waxaa ka taliya Somaliland baa ka talisa. Dadkaasu waxay ku qanacsanaayeen oo habi ku ahaayeen maamulka, magaranaysa, dowladda Somaliland ayay ku qanacsanaayeen. Waayo sida aad markaad imika aad hareere Ceerigaabo waraysato, sida xitaa xilalka loo kala haysto, qolo kasta oo halkaa degan mas-uul baa ugu jira reer Somaliland, ma garanaysaa hadda? Marka maadaamay magaalo sidaasa tahay, dagaalku ma ku fiicna, waayo sababtoo ah waa caasimadii gobolka Bari. Marka waxa weeyaan Sanaag, gobolka Sanaag. Marka xaggan dhinacanna Majeerteenkana dee dhinacan Puntlandna nabad baa ka dhexaysa oo dhinacaasna waa maaragtay dadku iskaga furan yahay. Dhinaca Somalilandta waa meel, waa bugcad muhiima, macnaa waa bugcad muhiima, meel igu soo oroda maaha meeshan Ceerigaabo. Dadku inay sidaa u fahmaan baa fiican. Igu soo orod ma aha, waxa weeyaan Hargeysa iyo Ceerigaabo waa isku mid. Somaad arag Hargeysa macnaa imise wadaa inagu furan, Jabuuti, galbeedka Etoobiya, imise xuduudon baan leenahay. Macnaha waa xaruntii laysugu imanayay, waa xuduntii oo kale, magaranaysa Ceerigaabo. Marka dadka halkaa ku nool, anigoo aan kala saarsaarayn wallaahi, oo haddana gabadh reer Somaliland baa af Somaliland buu ku hadlayaa, micnaha afkeenaan ku hadlayaa, anigoo aan kala saarsaarayn dadka 100% waxaa dadkaa danu ah nabad, inaan dadka la qaxin. Dadkuna waa isku xaquuq walaalo. Bili-aadan markaynu nahay in laysxaqiro maaha, macnaha qabiil qabiil walaalo waxba ma sheego. Waad aragteen adduunyada kale sida loogu wada nool yahay. Dadka waxaa fiican inay wax wada lahaadaan, wixii fidmo markaa wadana in dhinac looga soo wada jeesto oo la dhaho de layska qabto, adigoon qabiil u eegin, adoon reer u eegin, adoon qof u eegin. Waa inaad wixii nabadda gobolkaa ka soo horjeeda, ciddu doonaha ilaahumu Isaaq noqdo, waa inaad gacan birle iskaga qabato.
Micnaha waxa weeyaan shakhsiyaadka waa in la iska qabto. Dadkaa Ceerigaaba degan waxaan ugu baaqaya anigu nabad, nabadda ayaan ku faraxsanahay, nabadaanu doonaynaa in dadkaasu nabad ka wada noolaado, waayo dadku waa dad Soomaaliyeed, cidda doonaan ha ahaadaan, ha noqdaan. Annagu Isaaq haddaan noo Soomaali ma nibcin, laakiin waxa iyaga systemka iyaga in laga hor yimaado ma doonayno. Walaal, waan ka baxay.
Iyagiiba hadda Riwaayad wada oo balaayo wada hadda Soomaaliya waa adiga arkay xildhibaanada.
Ii dhiib, ii dhiib inaadeer anigana.
Inantii igu xigtahay, inantaa walaal markaad hadasho si
Xildhibaanadii siday wada dhannaayeen waxay yidhaahdeen Masar, Masaarada lama yaqaan, moogtahay, lagama yaqaan East Africa. Masar waa waqooyiga Africa ay ka tirsan tahay. Way ka qayliyeen Soomaali, dadkii koonfurta way ka wada qayliyeen. Xildhibaanadii dhammaan se u dhannaayeen waxay yidhahdeen dagaal khatara ayaa iman kara, shacabkeena in lagu dhex dagaalamo oo Ethoobiyaanka iyo Masaar ku dhex dagaalamaanna ma ogolin. Hadda xaaladdu way cakiran tahay Soomaaliya. Masar inay soo degi doonto in kale lama oga, waa la dacweeyey. Ku socda.
Allah u sahlo, iyagana waa dad walaalada Soomaaliyeed, Allah u sahlo.
Allah Walaalo, aniga anaa qaadanaya inaadeer, waxa weeyaan meeshaan
Ha, inantii igu xigtay walaal, inantii igu xigtay meeda xaqo.
Haa, waa aniga, waa aniga.
Haye, walaal.
Waa aniga walaal. Walaalow, meeshaas maxaan ku rahday, nabadda aad baan usoo dhaweynaynaa, nabadda garaadada tan caddo guday labadaba waa lasoo dhaweynaya. Waxa weeyaan walaal, nabadda magaaladaas baa nabad baa lagu wada degnaa. Markii wax dhacaan waxaa loo baahan yahay dee runta Ilaahay markii laga hadlo, see wax u dhaceen iyadoo nabad lagu degan yahay oo halkaas Dhulbahanta ula booca ku tukubayo oo leeyahay meeshaas see wax uga bilaabaa oo halkaa Warsangeli ku hortaagan yahay ayaa waxa dhacday. Runta Ilaahay marka laga hadlo, magaalada dhexdeeda nin bahanta lagu dilay. Martaasaa fidnadu ka bilaabantay. May sugina, way carareen oo waxay soo laayeen dad reer miyi ah. Markay halkaa marayso inaadee runta markaynu isu sheegno, yaa bilaabay? Markii wax dhacaan analyse baa loo baahan yahay. Hadda booliis markuu wadamadan aynu joogno booliis yimaado, see wuxu dhaceen baa la dhahaa. Dhulbahante fartii uu ku geli lahaa buu meeshaas helay, idinkaana u baneeyey, ma fahanteen? Marka anigu suu isu taagayo garan maayo, farafarayntana la iska dayn maayo, magaalada nabadana loo dayn maayo. Waxa ka dambeeyana waa Muuse oo dabada kasoo riixiya.
Markaan anu qoro maatay u kadanaa fahmayey. Aduna qoro maatay.
Qolada inaga daaya walaal, qolada ma inaga daysa.
Qolada anigu gabadh Muuse Ismaaciil.
Somaliland baynu nahay, qolada maxaa idinku sameeyay walaal?
Gabadh Muuse Ismaaciil aan ahay oo nabadda halkaas nabadda halkaa ku hurday.
Inaga daaya qolada. Qaran dhan baynu nahay, qaran dhan. Qabiilka ka kora walaal.
Ku soco, ku soco waaye haddaba, ku soco ilaa haddaba. Waxaan ku
Inaadeer waxa weeyaan anigu been iigu iman maysid.
Walaal, raalli ahaada, qabiilka ka kora walaal. Waa reer Somaliland oo qabiilka ka kora, ka kora qabiilka.
Muuse Ismaaciil.
Inaadeer waxa weeyaan iyadoo nabad lagu hurdo Kaysku markuu dhaco see wuxu dhaceen weeye.
Muuse Ismaaciil yaad ka tahay?
Ismaaciil aad hadashay daa. Ku soco inaade.
Maya, maya, in yar.
Haa walaalo, waxa weeyaan kays markuu dhaco see wuxu
Maya, annaga ma rabno in Muuse la taataa. Muuse waa nin Isaaqa, nimankan Garxajis waa niman Isaaqa. Muuse Ismaaciil yaad ka tahay? Noo ii sheeg.
Muuse Ismaaciil waxaan ka ahay Cabdalla Xamd.
Cabdilla Xamd yaad ka tahay?
Cabdalla Xamd waxaan ka ahay Diiriyaada.
Haye, okay.
Marka inaada Dhulbahanta ula boocusa ugu tukubayay wuxuu lahaa xaggee ka galaa, idinka u fududeeyey, ma fahanteen?
In yar dhegayso, hal mid baan kuu sheegayaa. Meesha waxaan ka hadlaynay waa midaynta. Adiga Muuse maxaa kugu salliday? Muuse waa nin xaniyaha la qabtay.
Dee mularo way mucaaradi kartaa daa, dee waa madaxweynaheeni.
Muuse waxa u keenay inaadeer meeshuu yimi, markuu yimina qalalaas baa ka dhacay.
Waryaahe, naagtan waa cido kale, way sheegataa un kolba cid bay sheegataa. Waan aqaanaa aniga gabadhan, maalinba qabiil bay sheegataa. Qolalka markay soo korto saaxiibay ku ekow qabiilka aad tahay ku ekow. Mar horena waan kugu idhi.
Soo hadal qaadan Muuse.
Marka kuwaaline tuur naagta waa beenteeda, tuur.
Been baan sheegay. Maya, ma been baan sheegay?
Muuse Ismaaciil may kaadiya.
Sug walaal, raaliga hada walaal, macnaha qofka waa bal haba iyo dhacday suga.
Maya, meeshaas nin ma lagu dilay oo fidnadu ma ka bilaabantay baan ku
Qofka waa la dhegeystaa. Hay walaal, hadalkii bay wadaaye, raalli ahaado walaal.
De yes or no, meesha nin ma lagu dilay oo fidnadu ma ka bilaabantay inaadeer?
Anaa hadlaya, amaalay hana qasin. Meesha Muuse ha soo gelinin. Muuse waa nin madaxweyne ah, waa nin adiga arkay markii Muuse Ismaaciil odayaashii waxay lahaayeen.
Apologize, apologize. Ah, sorry, sorry. Haye, ku soco, ku soco walaal, sorry. Haynu soo qaadin madaxweyne.
Apologize, apologize inaadeer.
Gabadha yar aamus. Muuse Ismaaciil, nimanka odayaasha waxay lahaayeen madaxweynaha waa kuwii maanta ammaanaya ee lahaayeen isagu dalku mas'uul ka yahay, inuu difaaco dalka waa waajib, annana waxaan iska celin doonaa kuwana soo weeraray. Saasa Muuse Ismaaciil odayaasha saasa ku hadlayeen, waan dhegaysanay. Meesha hadda waxaan wadnaa ma aha meesha Muuse ma taagna. Muuse waa nin madaxweyne ah, waa nin Isaaq ah. Halkan ha soo dhexgelinin.
Waxaan ka hadlaynaa waa cadowga ee ma garata dadkii reer miyiga laayay ayaanu hadda ka hadlaynaa. Muuse haynoo dambeeyo.
Reer miyiga maxaa ka horeeyey? Reer miyiga, warheedhe, dadku haddayna runta isu sheegin way waalanayaan. Reer miyiga maxaa ka horeeyey baa taalla, soo maa?
Muuse sidii ugu dambeeya noo sharax macnaha, saasaa lagu yiri macnaha. Muuse sidii ugu dambeeya bal noo yara sharax, bal yara dhegeysta.
Dee waxaa ka horeeyey nimankii iyadoo halkaas nabad lagu hurdoba nin Dhulbahanta ah magaalada dhexdiisa lagu dilay.
Yaa dilay markaa?
Yaa dilay?
Dee yaa dilay? Idinkaa dilay.
Ma Muuse dilay? Dee inaan hay noo micnee, haddii kale waxaad noqonaysaa waxaan lagu sheegayo siduu Muuse u dilay noo micnee bal.
Oo marka anigu Habar Jeclaanay, ma Habar Jeclaa?
Dee waxaa dilay ciidankii halkaa Isaaq ahaa oo Muuse madaxda u ahaa baa dilay.
Wataa gabadhan waa waxa la sheegay maaha.
Naga toor, naga toor, naga toor.
Dee waa
Anaa kugule de, anaa kugule, anaa kugule, anaa kugule.
Haddan sheegay.
Nacdal weeyaan nijaasada.
Waxay sheegatay horta qabiiladii way sheegtay, Muuse Ismaaciil way sheegtay, laakiin ma
Waa wax wada degan dee, wax saas ugu walaaqan moogtahay.
Wax dadka ma waxay
Halkaasaan dul istaagaynaa. Waxa weeye Muller Jarmalow, inantu waxa hadalkeedaas dadka waxaa jira qaar iska dhagoolayaal waxaa run moodaya. Wiilka lagu dilay yuha isagoo hadlaya Facebooka iyo TikTokta uu yaalla, waa wiil ka dagaalamay Laascaanood, kasoo dagaalamay Goojacaddu, kasoo dagaalamay. Waxa weeye wuxuu watay hubbuu la soo galay fudud guribaa waxa weeye ma garanaysaa ninka loogu galay. Wuxuu doonayay inuu madax jebin sameeyo, madax jebin nimanka salaadiinta ee Warsangeli iyo nimanka Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo jooga. Waa niman wada waxa weeye Somaliland aaminsan.
La yaabay, Muuse Ismaaciil baan ahay, Isaaq baa dila kula.
Haa, marka waxa weeye inanku wuxuu ka soo horjeeday salaadiinta isaga matala, suldaankiisa isaga matala, oo waxa weeye ma garanaysaa Musabixi soo dhaweeyey. Maalintii dhaweyd Musabixi tegay Ceerigaabo ayuu ka xanaaqay, madax jebintii Laascaanood ayuu doonayay inuu ka bilaabo Ceerigaabo. Guri baa lagu galay, waa la tilmaamay, suldaankiisu isagaa tilmaamay, xitaa inankaa halkaas ku jira oo ka informationkiisa isagaa bixiyey. Waa loo tegey, isdhiib baa lagu yiri, dagaal buu bilaabay, laba boolis oo dhaawaca. Bal waxay nagu sheekeynaysaa annaga, laba ninoo boolis oo dhaawacay, isagana waa la dilay. Waana nin ka soo dagaalamay Gooja Cadooha. Marka Ceerigaabo uma baahna madax duub, adeer, madaxa laga tooganaya ninka. Waxa weeye waana xadiis, ninka dad dhan doonaya inuu nabadooda ku ciyaaro khalkhaliyo waa la dilaya, waa fitmo wale. Laakiin Ceerigaabo waa Ceerigaabo weeye, nabadeedaasaa la taageeraya. Waxa weye salaadiinta iyo waxa weye ma garanaysaa odayaasha waxa weeye beelaha degan oo dhani, adeer, waxa weeye calanka Somaliland bay taageersan yihiin. Wax meesha laga yaqaanoo kale ma jirto, nabadeedana way ahaanaysaa. Yaa ka soo horjeeda markaa dood qaba? Cidda ka soo horjeeda madaxaa lagaga istaagaya, waa xadiis weeye. Dad dhan oo boqolaala, laba qof, saddex qof fidma walaa laga waayi maayo, de waa la iska qabanaya. Hadduu istaagi waayo madaxaa laga tooganaya, absolute.
Way dileen.
Weliba aniga waxaan rabaa inaana loo suuba salaaxin oon la soo dhoweyn qof raba inuu ku dilo, inaynu u suuba salaaxnayn naqaanaa, soo dhaweyna, kabacdi hadhowna inaga uu qoorta inoo dheereeyo, miidiyaha ina soo dhigo isagoo inagu is istaagaya. Marka intuusan kugu is istaagin qofka dagaalka kuula socdaa, kala hormar adigu bahasha.
May, dadkan waa dad cadow ah oo qurun ah.
Waa cadow, la iskuma soo daayo, waxba kama naxayaan. Waxay rabaan inay sidii ay kuu galeen ay kuu galaan bay rabaan. Marka anigu waxaan ku guubaabinayaa Sanaag nabadeedaas iyada oo aynu rabno oo aynu taageerayno, haddana qofkaad aragto inuu kugu soo socdo, naftaada ku soo socdo, waa markii lays yidhi isdifaaca saaxiib, naftaada iyo maalkaagaba waa inaad difaacdaa. Reer ha isku dhiganina iyo waa la wada degan yahay, yaanu kugu gowricin. Hadduu isba xishmayn waayey wada deganaantii, uu isba xishmayn waayey wada dhalashadii, adiguna iska celiyo dil.
Laakiin ka waran qabiiladii reeraheenni? Waa layna kala dhigaabe, waa laynagu soo dhuuntay.
Anigu tan yar waan aqaanaa. I think inay tahay ba Majeerteen miya ma Warsangeliba, laakiin Muuse Ismaaciilka xoog bay u kala taqaanaa, way ku abtirsataa, marmar bay ka soo dhacaysaa. Marka wixii waxaad u dhalatay maaha. Mar buu ka fakadaa hadalku, qolal badan baanu isugu galloon kula hadlaa, marba qabiil bay sheegataa.
Laakiin luuqadii Ceergaabo way leedahay, ogow.
Haa, way sheegataa, way dhaleen.
Reer Ceergaabo waxay leeyihiin Accent yar bay leeyihiin walaal, accent yar bay leeyihiin.
Aniga inay dhaleen aan u malaynayaa iyo inay Warsangeli tahay, labadaa mid weeye inantani, laakiin Isaaq maaha iyadu.
Luuqadoodu luuqad yaroo accent bay leeyihiin, moogtahay reer Ceergaabaan waan aqaan luuqadooda.
Iyadii maaha, 100 qol baan isugu soo galay.
Bariga Daaroodka waan aqaanaa lahjadooda iyo qoladan reer bariga Isaaqa way kala lahjad weeyaan. Kuwan Daaroodka lahjadooda si fiican baan u fahmaa iyo kuwan kale anaa aqaana wallah, laakiin gabadhani waa qolada Daaroodka ee lahjad leedahay.
Amale way degtay Waa iska qaynan weeyaan, iska dhaaf walaal, way degtay walaal, iska dhaaf.
War wixii xumaan idinla soo doonanaya ha xaq dhowrina baan idinku idhi, ha xaq dhowrina. Wallaahi xishoodkii wuu batay, wanaaggii wuu batay, diida.
War meesha Somaliland dagaal baa ku socda, in beela beela laga dhigaa la rabaa. Wallahina been idiin sheegay, meeshan qabiil baa lainoo bedelayaa ee iska ilaaliya qabiilka. Weligii afka qaranka ku hadla walaal, afka qaranka ku hadla. Wallaahi dadkan waxaa la doonayaa in la kala furfuro bool bool.
May, qaranku waa qaran in adeer, laakiin hadda waa beel bay tahay. Hadda Muuse Ismaaciil geeloodaa la dhacay, xoolahoodaa la doonayaa, waa inay iska celiyaan kuwa geelooda dhacay. Ma jirto dowlad dambe lagu soo gabanaya.
Ma jirto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Naar waa idin salaamay dhammaantiin, inam iyo hablabo. Meesha ma xisbul xaakimkii baa ku hunsanaya mise mucaaradka laftarkiisa waad u ogashiin?
Cid kasta.
Meesha Somaliland baa laga hadlayaa iyo dadka oo wada mid ah meesha.
Iyo intii ogol.
Meeshan Somaliland baa laga hadlaya.
Looma baahno mucaarad iyo
Mucaaradkana afka ka daacaya ma rabna anaka.
Meesha futitaag waa ka mamnuuc.
Ay, Somaliland waa la wadaye, lama kala laha. Somaliland waa qarankeeniye, laakiinse sidaa su-aasha idin weydiiyey waad ka boodeen be. Somaliland maxay neceb baa inagu jirta?
Maya walaal, ciid kastoo caafimaad qabtaa lagu soo dhaweeyay.
Adun baa sheegaya de, adun baa mucaarad.
Markaa waxaad la boodeen marka mucaarad la yidhi, mucaaradku ma Oroma?
War anagu kumaanaan odhan oromayino, afka hanoo gelinine.
War seed u aragtaa qolada lagu dilay?
Somaliland baa laga hadlayaa.
Walaal, nabad baa laga hadlaya, nabadda Ceerigaabaa laga hadlaya walaalo.
Dadka reer miyiga 80 kilomitir lagu dilay seed u aragtaa?
Ma arrintaasi waa arrin qalada. Arrintaas waan la soconay sheekadaas.
Maxay yihiin qoladaasi? Ka waran, say kula yihiin? May kula fiican yihiin mise way kula xun yihiin?
Tisaaniya la xumeen dad ilmaadeerada iyo baaba la dilay, waxay xumaantan aad ka sheekeynaysaa.
Hagee lagu dilay walaal?
Halkan adigu waxaadna weydiisay mucaarad, annana waxaan ka hadlaynaa midaynta dadka.
Haye, ma saad u hadlayseen imika balag imika gabadhaasi waxay tiri geel baa la dhacay.
Gabadha iska dhaaf.
Geelkan la dhacaad sheegaysaa muxuu ahaa walaal?
Gabadha iska dhaaf, gabadhu waxay ka booday hadalladaada.
Beenta joojiya maye.
Maya, gabadhu hadalladaada.
Oo ma been baa in adeer, ma been ba ahayd geel in la dhacay?
Dhiigga ma ka qaadnaa niyo, dhiigga ma ka qaadnaa si
Nacalaabihi ku yaalkane, geel in la dhacay ma been baa waryaa?
Muurka yara garab haa inaga tuura waa
Waa la soo celiyey walaalo, geeli waa la soo celiyey, waa la soo celiyey.
Dee ha la soo celiyo, wuxuuba ku leeyahay lama dhicin.
Gabadh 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 kula war raggii baa kula hadlaye. Seed u aragtaa? Halkan waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland midaynta. War ma hadda Isaaq maaha, war walaalayaal.
Isku duubni, isku duubni baa laga hadlaya Somaliland.
Ha, waxaan Isaaq maaha Somaliland, reer Somaliland maaha.
Salaamataatihiin.
Waa lagaa qaaday.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Marka waxaan leeyahay dee wallaahi meesha sheeka cusub baa kasoo cusboonaatay. Nimankana yaan la aaminin hadda nabadda ku baaqaya, waa been. Nimanku waa diyaar, dagaal bay diyaar u yihiin.
Dee ma iman karayaan meeshan oo halkan waxaa imika magaaladan Ceerigaabo waa meel halisa. Nimankan Habarionsana waa niman bahala ah oo dayday ah oo khatar ah. Marka si le waxii la samayn kara lama garanayo wallah.
Laakiin
Habar Yoonis igu soo orod maaha wallah.
Haa, laakiin aamin maaha nabadan.
Maya, maya, igu soo orod maaha Habar Yoonis walaalo, igu soo orod maaha wallah.
Ah, wallah hadda hal suldaan oo hadlay, suldaankii guud, xitaa salaadiintii Garxaji kamay daba hadlay ninka hadlay odayga ee Abudabi joogay ee khatarta ahaa, odayga ee Suldaan Cusmaan.
May, Garxajis hadday kacaan, weliba nimanka Habar Yoonis la dhahaa, waa la ba'ay.
Wallahi waa la ba'ay.
Istaqfirullah.
Kelmadda shalay uu bixiyey baa
Waa lagu kicin wallahi, habeen iyo maalin bay kaga dhigayaan dadka. Wallahi been buu sheegay, ma qoslaan, ma qoslaan iyagu, nabaday aad u jecel yihiin, markay kacaan bas weeye. Waa lagu kala guurayaa.
Nabaddu waa shay qaaliya, laakiin ninkii nabaddu deeqi weyda dee dagaalkaa deeqaya.
Ha, dagaalkaa deeqaya, dagaalkaa deeqaya. Qoladan Dhulbahantaha reer ayeyday waa dad waalwaalan. Ilaahay
Inaad adigoo iga raaliya Dhulbaante haddii ayayaba ku yihiin oo aad naaskooda nuugtay, ha ku fogaani walaal, way cuqubada iyo ku qabanini.
Maya.
Iska oga, iska waa dadkeennii walaal, soo dhaweeye walaal.
Aabbahay baa
Dhinaca nabadda walaal wax kaga day, eeg xumaanta waxaa ma tartay adoo iga raaliya walaalo.
Maya.
Dhinaca hadalka wanaagsan, dhinaca nabadda walaalo, dhinaca nabadda dadkan way is cuqubaynayaan.
Iyo dhegeyso.
Waa ummad baasoo wax isku wada ah, eegaga raalli ah, waa ummad baasoo wax isku wada ah, way is cuqubaynayaan walaal. Marka walaal, maadaama niman reer Somaliland waaba hayna diidaan be ay yihiin, bal xagga wanaagga bal ku daya walaalo, waa iga talo.
Laakiin Waa dad inta badan sida way dhintaan oo qabuurahay galayaan. Waa dad khata gebigoodii meel ay u socdaan ma kala garanaysid. Nimanka reer ayeydii wallahi ma garanaysid, nabadiina way diidayaan.
Oo meel ay u socdaan ma garanaysa. Hadda Ingiriiska waxa ugu badan ee xasuuqa Ingiriis buu ahaa oo dad badan ka dilay, boqolaal kun oo ummadan yacni si loola hadlo lama garanayo, si loola macaamilo lama garanayo. Somaliland oo u fiicnayd wax walba siin jirtay oo xitaa mar walba lacagta saa ugu qubaysa, oo hadda magaalada Laascaanood gaajada ka dhacaysa, wallahi waad yaabaysa. Marka qoladan qolo la fahmi kara maaha, waa qolo xun weeyaan. Waan arkay aniguna meelahaasaan ku arkay. Midda xitaa annagu inta badan haddaan nahay Habar Jeclo Solo, weliba Solomadow baan ahay anigu, inta badan isma ogolin oo way annaga wayna og yihiin, laakiin
Reer Qorlugud baa tahay, reer Qorlugud.
Codaley baan kasoo jeeda anigu.
Oo iska heshiiyo, deris baa tin walaalo, aakhiro la iska weydiinayaa.
Marka Oo adigu yaad kasoo jeedaa, walaal?
Anigu gabadh reer Yoonisa baan ahay.
Yaa ku dhalay? Ma iyagaa ku dhalay?
Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay baan anigu.
Maxaad iyaga ku taageertay marka?
Walaalo, waa inan la degaan, waxba kuma taageero, ma taageero, no, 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 ma taageero, laakiin maadaama
Waar inantu way u dhaxday, inantu way u dhaxday general.
Inaadan maya dhegeyso, waan ogahay, maya inaadan wallaahi inaanan u dhixin walaal, dhegeyso, wallaahi bilciyaalkaygu waa Habar Jeclo, anigana Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashaanahay.
Anigoo aabbahay dhalay un baan ogolayn.
Laakiin walaalo, horta Ilaahay baan ku dhaariyay, dhegeysta walaal, awowgay abtigay baa too, aabahayna abtigii rumaa tahay, dhegeysaan kuu sheegay.
Amba way dhaleen, amba inaad way dhaleen, wallahi waa la
Kelmadooda aniga ibi hayeeye aabahay dhashay. Dhegeysa.
Wallahi kuma dhegaysanayo, hanala soo qaadan.
Dhegeysa.
Ha nala soo qaadina, wallaahi aniga waa kasoo horjeedaa in layla soo qaado.
Ka hadlayo hayga daba ka hadlin gabadha reer.
Yes.
Haye waaye, haye.
I don't like it. I don't like it in la soo qaado.
Raalli ahow weliba. Apologize, apologize, raalli ahow, maya, raalli ahow inaad apologize weliba.
Ha, me amba waxa weeye Mullarow iyo ma garanaysa hablaha amba way dhaleen waxa maxaad Musaa dhalay aniga welibana qolada wadaadada way garanayaane, waxa weeye Jarmal iyo waa tuulada Jarmal leedhaha iyo waxa weeye Horfadhi iyo ayaa waxa weeye Horfadhi waa ku soo barbaara.
Horfadhi, Horfadhi.
Marka waa la is wada dhalay, Soomaali waa is wada leeyahay, ma garanaysa.
War waa la iswada dhalo. Aniga hooyaday qayb bay kala dhasheen, walaashay qaar bay dhashay, edaday qaar bay dhashay, gurigayagay kusoo wada koreen. Wallaahi maalintuu dagaalku Laascaanood ka dhacay
Laakiin waa siyaasad weeye, wixii dadka isla
Waa dad xun.
ayay wallaahi waa la isnecebyey. Waryaana reer Sheekh Isxaaqow, dee dhinac isugu xiirmaniyow ama wanaagga tusoo dadka daaya ama tusa waxa laydin tusay. Waa kuwanu gurigayga ku korinaynaanu iskuullada ka saarnayba maalintay ka dhacday Laascaanood bay yaaceen, ayna yidhahdeen free baabanu dareemaynaaba. Gurigayagii aanu ku korinaynaynu ku haynay bayba cabur dareemayeen iyo xoolaha iyaga cunayeen. Marka waxaan sida idinkula dhaqmaan kula dhaqma, waa bilaa Somaliland, weligeedna yaan la noqonin.
Aniga imika reerkan ka soo jeedo Reerkan ka soo jeedo Ilmaadeeraday Roma iyagaa wada dhalay, qolo reer Hagarkan iyo waxan iyo iyagaa wada dhalay.
Somaliland. Who cares? Iska celi qofka.
Haddana waa dad inta badan waxay iga sheekeeyeen dad ma aha, ummad maaha, wax jira maaha, waa dad inta badan dhimashay jecel yihiin bay kuleeyihin. Dhimasho haddaad halkaa ka toogto qof Dhulbaanta ah wuu dhacayaa un, waa qabrin buu doonaya bes, waa intaa. Waa ummad maaha un, dad yacni wax jira maaha, waa dad noloshii baa loo diiday noloshii. Waxaa Daaroodka kala dhaama, Daaroodka kale waxay ku odhanayaan nolol baan doonaynaa, laakiin waa nolol ma doonayaan ilaa halkaad ka toogato Dhulbaante oo uu dhaco mooyaane nolol ma rabo. Waa ummad wada cawl cawlan. Haddaad meel deegaanadu haddaad tagto, waan tagay, dad wada cawl cawlan oo dhibaataysan oo meel cooshadaha ku wada jira. Haddaad meelaha hawdka tagto, wallah wadnex, wallah wadnex.
Oo maanta bas adiga arkaya maanta siday u baxayaan, waa kuwa madaxa ku gurtay alaabtii xambaartay sidii oo la joogo aydhi aydhkii iyo sigista wankii la jooge, say maanta u qaxayaan soo ma arkay sidii silcooda. War waxaan waa dugaag, waa dugaag nacdala.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow inadeer.
Haa, horta inantii markii hadlayso dhahaysay waxay tiri ayakaa wax nin laga dilay, ayakaa intay haddii laga dilay ninka meedadaray bilaabayaan, dad reemihiyo masaakiinay dilayaan.
Iyagaa bilaabay, haa.
Haa, edab darada, because inay dilaan miya?
May.
Dadka xataa inay sugaan ninka qabiil intay weliba reer bay raadsadeen, qabiil bay raadsadeen, ayagaa edab daran. Hadday askarta ka dishay, ma reerkaasaa ka dilay? Ayagaa dadka dulmiyeen.
Maya, waa dulmi, dulmi wey wal dulmigu wuu iska socdaa dee, waa dulmi.
Kan wejiga kan wejiga soo duubta fitnada waday ee dhintay ee askarta dishay.
Xataa askariga dilay Xataa waxa weeyaan waa isla un iyaga weeyaan, askariga xataa ninka dilay waa iyaga.
Wallahi edab darra markaasay leedahay, waxaa qaldan, waxaa qaldanay leedahay.
Waa nin isaguna Naaleeye Axmedka un weeyaan baa layidhi ninka dilay ninka oo askariya.
Haddii laga dilo xataa xabad way dhici kartaa, asagaa wax baagay. Hadduu dhintay intay ordaan inay reero islaam intay u tagaan ay reemiyihooda aadaan.
Xaaskiisii ka dilay waa nin Dhulbahantaa, gabadhu dilay waa Muuse Ismaaciil. Waa niyo haddaan taada la sheegayn tooda ha sheegina.
Waa waxaasaan anigu nacaya, iska daayada aad la soo fadhidaan meelahan.
Oo kaalay.
Haye, gabadha dhimatay ninkeedii baa dilay.
Annaga naag xun baa ninka naag xun baa ninkeedii dishay. Barka war, annaga oo nin habar jeclaa bay dishay.
Inay kala qaybiyaan horta garaadkii.
Ruuxa naga daaniyow annaga wallahi bariga.
Xitaa carruurtii bay dishay, sun bay ugu wada dartay isagii ninkii kowdhe. Waa nin habar jeclaa oo reer Daahira.
Ka sheekade.
Saddex dhowr ciyaal uu dhalay ayay sun cuntada ugu wada dartay, iyada way baxsay. Waxaa lee sheegay maalmo dhexdaasa inay iyadiina isdishay oo isdaldashay oo waxay isku daldashay meel hawd kaashish, meel la yidhahdo Widhwidh. Widhwidh ma taqaanaan?
Haa, ma sii joogi karto.
Halkaas isku dishay.
Haa, ma sii joogi karto, waa dhagar qabto.
Ah, barka waran, waa odageedii bay dishay, carruurtay dhashay, barka waran ayay dishay, sun bay ugu
Caruurta cunayaan. Waxaan aniga bahalaaba u aqaanaaba dadkan.
Ayadaaba ayaan baranaya, qof caruurtiisii dila faa'iido uu leeyahaaba iska yar. Caruurtaa dadka kaaga dhow.
Maya, dadkan waynuu seeta dheeraynay. Tii baa nalagu dhacday.
Arrintaas goormay dhacday Walaal Martio, goormay dhacdayna?
Muller weeyaan, Muller maha.
Muller, Muller, sorry, Muller oo raalli ah, Muller Jamaal. Goormay dhacda?
Waxay dhacday intaan dagaalkii Laascaanood, aduu dagaalkii Laascaanood markuu yar bilaabmay kadib.
Bismillaahi raxmaan.
Dagaalkii Laasacaanood oo bil socda ayay saa samaysay, waxayna ka soo carartay hawdkaas Balidhiig bay ka soo carartay naagtu.
Caruurtii maxay dishay? Caruurtii iyo
Sun bay ugu dartay iyo odaygiiba, kii reer Tahar, odaygii ninkii reer Yuusuf.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Markaa sababtu maxay talow? May xanuunsanaysa? Maxay ku dishay?
Ma xanuunsanaysa.
Maybe waa laga yaabaa inay xanuunsanaysa qofta caadi ah.
Markuu dagaalku bilaabmay saa samaysay.
Bismillaahi raxmaan.
Dagaalkoo bil socda, dagaalkii Laasacaanood markii
Waryaanahe.
Waa xaaladdu wallaahi meel xun bay gaadhay, meel xun bay gaadhay, waa la fogaaday, waa la fogaaday.
Waa dhowr ciyaala waxay dishay iyadiina. Hadda waxa lay sheegay Werwer ba isku dishay, iyadaa isdalday, waxba isku oo iyadaa isdaldashay baa la yidhi.
Waar ma naf baa ka sugaysaan dadkii mayd dhintay basbaas ku guray?
Midda xigta, Ninkan ay dishay waa inaabtigeed, barkawar waa inaabtigeed iyada.
Ma naf baa ka sugaysaan? Waa inaabti ma yaqaanaan.
Daawan jiray, waan ka carray anigu kilibta ma arag, laakiin waan ka carray, ma daawan.
Waxaa dhalay iyada baa dhashay.
Dulmi, dulmi baa Soomaalidu waa isdulmidaa walaalo.
Kii hooyadii dilayba waxa weeye kan Faroole kan Faroole la idhaaho
Dadka Soomaalidu ma aragta ummadana waa ummad isdulmaysa walaal, dulmi baa shaqaynaya.
Hay'adgaa ku haystay dadka inaynu ka dhaqan duwana idiin sheegayaa, madaxweynaha Faroole la idhaaho wiilkiisu soo hooyadii muu dilin oo gabadh isaa qaba ahayd, hadda waa hooyadii macaan. Hadda wallahi waa taariikhdii ku jirta.
Taasaynu wada ognahay, baynu taahaynaa, waynu taahaynaa.
Hooyo.
Waxaynu la taahaynaan garan waayo, inagoo wada og sida laynoo necebiyey isir nacaybka dadka ku jira.
Waa Hooyo, waa hooyo buu qabiil u dilay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan ogey.
Hooyadiibu xabad la hor istaagay, ka waran?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka dadkan noo ammaanaya, anugu dadkan ma jecli, inkastoo carruur bay dhaleen, laakiin haddana wallahi ma jecli dadkan, qoladan wallahi ma taageersanay, aad baan iskaga weynaysiiyaa wallahi xitaa ma.
War wax ka xumi ma jiraniyo annaga.